Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ما كان لنبي أن يكون له أسرى إلى آخر الآية. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa, gaar ahaan waxaan soo haynay Suuratul Anfaal. Darsigan waa darsigeynii 230aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda yacni 67 duruusta kitaabkeena ka mid ah, 67 oo Suuratul Anfaal ka mid ah. Wanasala waxaa degay lamaa xiina xaaladii aqaduu muslimiinta alfidaa'a madax furasho ay qaateen min asraa Badrin, Beder qafaalkeeda xaggii ay ka qaateen. Maa kaana linabiyin aa degay, maa kaana linabiyin nabi uma sugnaanin an yakuuna inuu ahaado, bitaa'i aa la aqriyay, an takuuna inay u ahaato, waliyaa'i yaa la aqriyay, an yakuuna lahu nabiga asra kuwa lasoo qafaalay inay u ahaadaan uma habboona, xataa yuthaqina, ilaa an yuthaqina nabiga ilaa uu ka xarkajinaayo caduwahu nabiga cadowgiisa fil carli carlada uu oga harkajinaayo dhigidii waa yubaaliga nabiga fii qatlil kufaari gaalada dilidooda dhexdii ilaa uu uga xeeldheeraanayo inuu qafaal qaato uma habboona. Turiiduuna waxaad doonaysaan ayuha almu'minuuna mu'miniintaanay caradal xayaati carada dunya adduunyada birbirkeeda ayaad doonaysaan, xudamaha adduunyada birbirkeeda doonaysaan, biaqdil fidaa'i furashada qaadashadeeda aadna ku doonayseen. Wallaahu Ilaahay yuriidu wuxuu doonaa Ilaahay lakum idinka wuxuu idinla doonaa alaakhirata aakhiro, ay thawaabaha aakhirada thawaabkeeduu Ilaahay idinla doonaa, biqatlihim gaalada dilidooda uunana ku doonaa Ilaah. Wallaahu Ilaahay casiizun weeye alla gaaliba, xakiimun weeye alla falsuuban. Wa haadaa kan mansuuqun waaye mid la nasakhay biqowlih Ilaahay qowlkiiyaa lagu nasakhay, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an Ilaahay uu ku qoolay. Fa imaa tamunnuuna waad galladaysanaysaan manan galladayse bacdu kadib, wa imaa tafudduuna waad furanaysaan fidaa'an furasho buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Lowlaa kitaabun, lowlaa kitaabun, kitaab ma ahaateen, kitaabko sabaqa minallaahi ka sabqiye ma ahaateen, biixlaalil yanaa'imi, yanaa'imta la xalilideeda uu ku sabqiyey, wal asra, qafaalka waxa weeyaan la xalilidiisa uu ku sabqiyey ma ahaateene, lakum idinkana la idin xalilay, lamasakum waxaa idin taawan lahaa, fii maama ladiigii dhexdii idinku taawan lahaa, aqadtumuu idinka hu maaga ad qaadateen, min alfidaa'i furasho xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, cadaabunaa idin taawan lahaa, cadaabkoo cadiimun oo weyn. Wanasala waxaa degay, lamaa xiina xaalkii waxaa degay, aqadow muslimuunta alfidaa madax furasho ay qaateen, min asraa Badrinna ay ka qaateen madax furasho. Maa kaana linabiyin aadege, maa kaana maa yanbagay, uma habboona, linabiyin nabi uma habboona, an yakuuna lahu nabiga asraa qafaal inuu u ahaado uma habboona, xataa yuthqina, ilaa an yuthqina, ilaa uu ka harkajinaayo, caduwahu dama caduwihi, nabiga cadowgiisa dhiiggii, fil arli arlada uu uga harkajinaayo. Yubaaliga nabiga fii qatlil kufaari, kufaarta dilidoodii dhexdii uu ku xeeldheeraado. Turiiduuna waxaad doonaysaan ayuha almu'minuuna carada addunyaa, adduunyada birbirkeeda doonaysaan, xudamahaa adduunyada birbirkeeda doonaysaan, biacdilfidaa'i fido qaadashadiiyaad ku doonaysaa. Wallaahu Ilaahay yuriidu, Ilaahay wuxuu doonaa, lakum idinka uu idinla doonaa, al aakhirata aakhiro, ay hawaabaha aakhirada thawaabkeeduu Ilaahay idinla doonaa, biqatlihim gaalada dilkooda uuna ku doonaa Ilaahay. Wallaahu Ilaahay casiizun weeye, xakiimun weeye. Wa haadaa kan mansuuqun weeyaan biqowlihi yaa lagu nasqay Ilaahay qowlkii, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an, Ilaahay uu ku qolay waa fa imaa manan tamunnuuna, waad galladaysanaysaa, manan galladaysid galladaysanaysaan bacdu kadib, wa imaa fidaa'an tafudduuna, waad furanaysaa, fidaa'an furashad furanaysaan bur Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Lowlaa kitaabun, kitaab ma ahaateene, kitaabko sabaqa dhaqay, kitaabku minallaahi Ilaahay xaggii ka ahaa, biixlaalilganaa'imi wal asraanana ku dhaqay, qafaal in la qaato, ghanaa'im in la qaato, la xalilideedana ku dhaqay waa, lakum idinkana Alle uu idin xalilay tabaaraka wa tacaala, lamasakum waxaa idin taawan lahaa, fii maamalladigii dhexdii idinku taawan lahaa, aqadtumuu idinka ho maaga ad qaadateen, min alfidaa'i madaxfurasho xaal uu ka ahaaday maaga, cadaabunaa idin taawan lahaa, cadaabkoo cadiimun oo weyn. Soo sug wuxuu yidhi waxaa degay buu yidhi muslimiinta markay qaateen madax furasho Beder qafaalkeedana ay ka qaateen maalinkii Beder Gaaladii Qureyshe 70 oo kale waa tii laga dilay, 70 oo kalena waa tii ayaga laga qafaalay gaalada Beder, yacni gaaladii Qureyshe. Marka 70kii lasoo qafaalay, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina uu la yimid, saxaabadiisuu la tashay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nabiga, Abuubakar iyo Cumar iyo saxaabada kuwooda waaweyn buu la kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, maxaad ka leedihiin buu yidhi qafaalkan, maxaad ka leedihiin, san ka yeelnaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ra'yigiina la kaalaya. Marka Abuubakar baa codeeyey, Cumar baa codeeyey, dad fara badan baa codeeyay. Sayidina Cumar markaasaa wuxuu yidhi, aniga waxaan qabaa buu yidhi ra'yi ahaan gedigooda inaan baabi'ino aan qabaan buu yidhi. Aniga haddaan Sayidina Cumar ahay buu yidhi, ani haddaan Cumar ahay, waxaad iima kaninaysaa hebel iyo hebel oo aniga yacni qaraawadeyda ah, anaa qoorta goynayaa yuu yidhi. Xamsan waxaad u makaninaysaa hebel iyo hebel u makaninaysaa, asagana qoorta u dhifaa. Qof walba oo saxaabada ka mid ah oo qof oga jira qafaalkan waad u makaninaysaa buu yidhi. Aniga ra'yigaasaan qabaa, gaalada ha ogaadaano buu yidhi, wax naxariisa iyo wax jixinjiha anaga agtayna inuu u yaalin, walow kharaawadeynaba ha ahaadaane. Sayidina Cumar taasuu ra'yiya isaga ya saasuu yidhi, gedigooda waa la qorgoynayaa yuu yidhi. Kadib haddana Sayidina Abibakar ayaa codeeyey. Haddane Abubakar wuxuu yidhi, aniga saas ma dhaha ayuu yidhi. Aniga ya Cumarow, adiga naxariis laabaad tahay buu yidhi, qaraabadaada miyaad dilaysaa? Ya tolkaaga, aqribadaada, sokadaada miyaad dilaysaa? Aniga taas Sayidina Cumar uu tilmaamay ma qabo yidhi Sayidina Abibakar. Ani waxaan qabaa inaan la dilin oo madax furasho annaga aan ka qaadano, wixii ayaga madax furasho ahaan aan ugu qaadano waxa weeyaan hub baan ku gadanaynaa gaalada, ana kula dagaalamaynaa, islaamkaan ku xoojinaynaa buu yidhi Sayidina Abibakar. Hadda ujeedkooda markii la fiiriyo isku mid leewaa, Cizudiin leewaa labada dhinac markii la fiiriyo. Ugu dambeyntii marka war dheer kadib, nabiga ra'yiga Abibakar ayuu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Madax furasho ayaa marka gaaladii laga qaaday. Marka 4000, 3000, 2000, 1000, 1 dirham aa ugu yaraa, 4 dirham wax laga qaado, 4000 dirham macnaha. Sida marka ayaga xaaladooda iyo dhaqaalahooda uu kala yahay, uu kala yahay. Saasaa markaasina yacni madax furashada looga qaadaa. Marka gaaladii Quraysh warkii yaa gaaray, qafaalkooda waa furteen. Qofkii marka wuxuu isku furto aan haynin, 10 wiilal oo magaalada Madiina wiilasheeda ka mid ah ayaa wuxuu barayaa alkitaaba walqiraa'a. Taasaa madax furasho u ahayd macnaha. Taas markuu baray kadib waa iska fasaxaa. Markay madax furashadii qaateen muslimiinta ayaa Ilaahay ku canaantay subxaanahu wa tacaala. Nabi uma habboona khafaal inuu u sugnaado ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa gaalada dhiigooda dhulka uu kaga harkajan, uu dhiigooda uu daadinayo oo uu baabi'inayo oo yaa dhibaato weyn uu kaga rogayo macnaha. Dhibaata noocaas oo kale markii lagu rogo kadib hanooda waa la qaadan karaa madax furasho. Amaa laakiin ayagooba si fiicanba aan loo garaacin, aan loo qoorgoynin, dhiigooda dhulka aan lagu enjejinin, in madax furasho la qaato, taasuu Ilaahay ka dagaala subxaanahu wa tacaala, oo nabiga uu ku xeeldheeraado gaalada dilkooda uu ku xeeldheeraa.
Ilaahay wuxuu yidhi: mu'miniintani waxaad doonaysaan adduunyada birbirkeedaad doonaysaan, madax furasho qaadashadiina ku doonaysaan buu yidhi. Ilaahayna wuxuu doonaa tabaaraka wa tacaala uu idinka idinla doonayaa haa aakhirada thawaabkeeda, gaalada dilkoodu inuu ku doonayaa yuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waa Alla casiiz ahoo xakiim oo haddana falsuuban. Macnaha madax furashadii la qaatayaa laisku eedeeyey, macnaha ha qaadan inuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qur-aan oo Sayidina Cumar ra'yigiisa taageeraayo aa soo degay macnaha. Waxaana lagu nasakhay Ilaahay uu yidhi: fa imaa manan bacdu wa imaa fidaan. Aayaddaasaana lagu nasakhay warka. Wuxuu yidhi Ilaahay: kitaab oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday ayaa sabkhiyey mooyaano oo nimada inay xalaal idin tahay, qafaal inaad qaadataan xalaal uu idin yahay. Kitaab noocaas ayaa Ilaahay xaggii ka sabqiyey ma ahaateene, qafaalkaad qaadateen sababkiisa waxaa idin taaban lahaa, yacni madax furashada qaadateen sababkeeda, cadaab cadiim baa idin taaban lahaa bur Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin Ilaahay xukunkiisa wuxuu ku sabqiyey qof mujtahida inuusan ciqaawin. Ninka mujtahidka ah haddii uu ijtihaado, ijtihaadkiisa uu ku asiibo, laba ajar ayuu leeyahay, jannana wuu leeyahay. Haddii ijtihaadka uu ku gifane, hal ajar uu leeyahay, jannana wuu leeyahay. Kitaab noocaas oo Ilaahay xaggii ka ahaaday ayaa sabqiyey macnaha, sidaasuuna ku sabqiyey. Waa lowlaa kitaabun, lowlaa xukmun, xugun ma ahaateene, xukunkoo kitaabun maktuubun la qoray, xukunkoo minallaahi ka ahaaday, sabaqa marna saas waa. Fakuluu cuna mimaa maladii xaggii ka cuna ghanimtumuu idinka homaaga aad khaniimaysateen, xalaalan xalaal xaal uu yahay cuna, xalaalkoo dayiban udgeeyo. Wattaquu idinka Allaha ka cabsada, inallaaha Ilaahay gafuurun weeye alla dembi dhaafid badan, raxiimun weeye alla naxariis badan. Fakuluu cuna mimaa maladii xaggii ka cuna ganimtumuu idinka humaaga aad khaniimaysateen, xalaalan xalaal xaal uu yahay maagaa cuna, xalaalkoo dayiban udgeeyo. Wattaquu idinka Allaha Ilaahay ka cabsada, inallaaha Ilaahay gafuurun weeye alla dembi dhaafid badan, raxiimun weeye alla naxariis badan. Saasuu Ilaahay wuxuu yidhi: idinka cuna waxaad idinka ganiimaysateen asigoo xalaal ahoo udgaya cuna, Ilaahayna ka cabsada. Ilaahay waa Allaha alla dembi dhaafo, waa alla naxariista subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, qul waxaad dhahdaa liman waxaad u dhahdaa mankoo fii aydiikum gacnihiina dhexdooda ahaa, mankoo minal asraa qafaalka xaggii ka ahaad. Wa fii qiraa'atin usaaraa ayaa la aqriyay, in yaclamillaahu Ilaahay haddii uu ogaanayo fii quluubikum quluubtiina dhexdii khayran, iimaanan iimaan uu ku ogaanayo, wa ikhlaasan uu ku ogaanayo, yu'ti Ilaahay kum idinka idin siiye khayran idin siiye wax khayr badan, mimaa maladiina ka khayr badan uqida maaga minkum xaggiina laga qaaday, min alfidaa'i madax furasha xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Wadaalika bian yudaacifa Ilaahay humaaga lakum idinka fi dunya adduunya dhexdeeda inuu idinkugu laablaababo waa wayuhiiba dheh Ilaahay kum idinka fil aakhiratu idin thawaabiyo kale waa. Wayakfir Ilaahay lakum idinka dunuubakum dunuubtiina idin dhaafe. Wallaahu Ilaahay gafuurun weeye alla dhaafid badan, raxiimun weeye alla naxariis badan. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, Qul waxaad dhahdaa liman waxaad u dhahdaa mankoo fii aydiikum gacmihiina dhexdii ahaad, mankoo minal asraa qafaalka xaggii ka ahaad. Wa fii qiraa'atin waxaa la akhri usaaraa aa lagu akhriyey in yaclam illaahu Ilaahay haddii uu ogaanayo fii quluubikum quluubtiina dhexdii khayran khayr Ilaahay uu ku ogaanayo, iimaanan uu ku ogaanayo, wa ikhlaasan uu ku ogaanayo, yu'ti Ilaahay idin siiya kum idinka khayran wax khayr badan mimama aladiina ka khayr badan uqida maaga minkum xaggiina laga qaaday min alfidaa'i madax furasha xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Wadaalika bian yudaacifa ilayhu maaga lakum idinka inuu idin laablaabo oo kalaba waa fi dunyaa adduunya dhexdeeda uu idinku laablaabo, wayuhiiba Ilaahay kum idinka fil aakhirati aakhirada fiigeedane inuu idin sababiibo waa. Wayakfir dhaafe Ilaahay lakum idinka dunuubakum dunuubtin idin dhaafe. Wallaahu Ilaahay gafuurun weeye raxiimun weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nabigaano waxaad u dhahdaa cidda idinka gacnihiina ku suganoo qafaalka ka mid ah, waa 70kii lasoo qafaalay. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubtiina kheyr uu ku ogaanayo, waa iimaankii iyo ikhlaaskii, Ilaahay wuu idin siinayaa wax kheyr badan waxa idinka xaggiina laga qaaday oo madax furasho ah, wax ka kheyr badan buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu idin siinayaa ku dhex. Ilaahay inuu laalaabo idinka adduunyada dhexdeeda, aakhiradana uu idinka sababayoo kale weeyaan. Dunuubtiinin Ilaahay uu idin dhaaf. Ilaahay waa Alla gafuur oo dhaafid badan, waa Alla raxiim oo haddane naxariis badan weeyaan. Wa in yuriidu ay al asra qafaalka khiyaanataga khiyaanadaada haddii ay doonaan bimaama aladiina ay kugu khiyaanaan adaaruu asraada ay daahiriyeen min alqowli qol xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, faqad qaanuu asraada Allaha Ilaahay ay khiyaaneen min qablo hore, qabla Badrin Beder ka hor ay Ilaahay khiyaaneen, bilkufri kufri Ilaahay ku khiyaaneen. Faamkana Ilaahay wuu awood siiyey ka adiga minhu asraada xaggooda bibadrin fii Badrin uu kugu awood siiyey, qatlan cala alqatli dil ayuu kugu awood siiyey, wa asran cala al asri qafaal korkii uu kugu awood siiyey. In caaduu haddii ay laabtaan gaalada, haa, falyatawaqacuu gaalada mithla daalika shansadaano weeya. Falyatawaqacuu ha shansadaana gaalada mithla daalika almadkuuri oo kale ha shansadaana. Wallaahu Ilaahay caliimun weeye allihii ogaal badan bikhalqi khalqigiisa ogaal badan, xakiimun weeye alla cilmi badano fii suncihi suncigiisa dhexdiina ku cilmi badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala weeyaan. Wa in yuriiduu gaalada hadday doonaan ayad asraa waa khiyaanaga khiyaanadaada hadday doonaan bimaama aladiina ay kugu khiyaanaan adharuu asraada ay daahiriyeen min alqowli xaal uu ka ahaaday maaga, faqad qaanuu asraada Allaaha Ilaahay ayay khiyaaneen min qablu qabla Badrin Beder horteeda bilkufrigii ku khiyaaneen. Faamkana Ilaahay ka adiga minhum gaalada xaggooda wuu ku awood siiyey oo waa uu kuu makaniyey, gacanta kuu geliyey, bibedrin fii Bedrin Beder dhexdeeduna kugu makaniyey, qatlan cala alqatli dil korkiisiina kugu makaniyey, wa asran cala al asri qafaal korkiisiina kugu makaniyey. In caaduu gaalada haddii ay laabtaan fal yatawaqacuu ha shansadaano mithla daalika ha shansadaano. Wallaahu Ilaahay caliimun bikhalqihi khalqigiisa lihi ogaal badan waa, xakiimun fii suncihi Ilaahay suncigiisa dhexdii allihii ku falsuuban weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala hadday doonaan qafaalka Adiga khiyaanadaada hadday doonaan ayna kugu khiyaanaan waxa ayaga ay daahiriyeen oo qool ah, waxay daahiriyeen oo qool ah, haddayba ula doonaan inay adiga kugu khiyaanaan, taasi mushkila ma lahan, way ka suurtoodaan inay falaan. Macnaha maxaa dhacay? He, Ilaahay bay khiyaaneenba dagaalkii Beder ka hor ayba Ilaahay khiyaaneen, kufri ay Ilaahay ku khiyaaneen tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna waa ku awood siiyey qafaalka xaggooda Beder dhexdeeda inaad disho ood qafaasho ayuu Ilaahay kugu awood siiyey tabaaraka wa tacaala. Gacantuu kuu geliyay, macnaa saa doontaad ka yeelanaysa. Ila inuu dilin waa lahaa, inuu kumana sheegtana waa lahaa, inuu addoonsana waa lahaa, sooma qofka imaamka ah? Haa, inuu madax furasha ka afar eed mug. Haa, qafaalka qofka imaamka wuxuu leeyahay kuwooda waaweyn inuu wada dilo waa leeyahay, gedigood inuu isaga mana sheegto iska daayo biduuni fidya wuu leeyahay, madax furasho inuu ka qaatana wuu leeyahay, haa, inuu ku gala sheegtana waa leeyahay, waa inuu wada dilo gedigooda ama gedigooda inuu ku mana sheegto ama inuu qafaal ka qaato, yacni fidyo uu ka qaato wuu lahaa. Waa marka haddii ayaga ay laabtaan oo sidii hore oo kale u laabtaan, ayagana ha filaano, sidaadaan u galnay oo kale ha filaano, oo in la dilo ah oo in la qafaalo ah. Ilaahay khalqigiisa allihii ku cilmi badan waa, haddana Ilaahay suncigiisana ku falsuuban tabaaraka wa tacaala. Ina aladiina aamanuu wahajaruu wajahaduu billahi.